أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ذلك من أنباء الغيب نقصه عليك، ذلك من أنباء القرى نقصه عليك، منها قائم وحصيد. Daalika kaas la soo sheegay min ambaa'i lquree, qaryooyinkii khabaryaashooda ayuu ka mid yahay. Naqusuhu, waxaana uga qisaynaynaa isaga, calayka, dushaada. Minhaa, qaryooyinkii waxaa ka mid ah, qaa'imun, mid taagan oo dhismihiisii taagan yahay laakiin ehelkiisii la halaagay, waxasiidun, iyo mid la shafay oo bal la shafay oo kale ah. Wamaa dalamnaahum, mana aanaan dulmin buu yidhi Ilaahay iyaga, walaakin dalamuu, iyagaa waxay dulmiyeen, anfusahum, naftooda. Famaa aqnad, kama deeqin, canhum, iyaga xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii sanamyaasha ay caabudayeen, allatii, aalihadii, yadcuuna, ay caabudayeen, min duunillaahi, Ilaahay ka sokay, kama aysan deeqin, min shayin, shayn ah, lamaa waqtigii kama deeqin, jaa'a, uu yimid, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa uu cadaabkooda faray. Wamaa zaaduu, sanamyaashuna uma siyaadinin, hum, kuwii caabudayay, hayra tatbiibin, hayra takhsiir, khasaarin hayrkeed waxaa uma aysnaan siyaadin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale, yaa akhdu rabbika, Allaha qabashadiisu tahay, idaa waqtigii akhada uu qabto alquraa, qaryooyinka, walxaal hiya, qaryooyinkuna, daalimatun, mid wax dulmisay ay tahay. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid xanuujinaysa weeye, shadiidun, oo haddana daran. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ahaaday, laaayatan, calaamo, calaamadaasoo liman, qof u sugnaatay, qofkaasoo khaafa, ka baqay, cadaabal aakhirati, aakhira cadaabkeeda. Daalika, maalintaasi, yowmun, maalin weeye, yowmkaasoo majmuucun, lasoo kulminayo, lahu fiihi, maalintaa dhexdeeda waxaa lasoo kulminayaa, annaasu, dadka. Wadaalika, kaasina, yowmun, maalin weeye, maalintaasoo mashhuudun, lasoo xaadirayo, khalaa'iqdoo dhan imaanayaan, waa yowmu alqiyaama. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nu'aakhiruhu, uma aanan dibdhigin yowmka noocaas ah ee qiyaamaha, ilaa liajalin, muddo maahane, waqti ajalkaasoo macduudin ay macluumin, mid la yaqaan ah, oo muddatu dunyaa. Yowma, maalin weeye, laa ya'ti uu imaan, yowma, maalinta, ya'ti uu imaanayo yoomkaas mashhuudka shiddadiisu, laa takallamu, hadli mayso, nafsu, nafi, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa maahane. Fa minhum, waxaa ka mid ah khalaa'iqdii, shaqiyun, mid dhul darsaday oo ahlu naar ah, walciyaadu billaah. Wa minhum, waxaa ka mida shaqiyun iyo wasaciidun, mid dhuroobay oo ahlu janno ah. Fa ama aladiina, kuwii, shaquu, ahlu naarka noqday, fa fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen. Lahum, iyaga waxaa u sugnaaday, fiihaa, naarta dhexdeedana ugu sugnaaday, zafiirun, cod daran oo shadiid ah, iyo wa shahiiqun, cod daciif ah. Khaalidiina, xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, naarta dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu, samooyinku, iyo wal ardu, dhulku, inta ay daa'im ahaayeen, qadarkaasay ku sugnaanayaan, ilaa maa qadar maahana, qadarkaasoo shaaa rabbuka, Allaha uu doono, oo weligood inaysan ka soo bixina. Ina rabbaka, Rabbigaa, facaalun, mid samayn badan weeye, limaa shay, shaygaasoo yuriidu, Ilaahay uu doonayo. Wa ama aladiina, kuwii, saciduu, liibaanay, fa filjannati, jannada dhexdeeda ayay iyagu ahaadeen, khaalidiina, xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu waalardu, muddata dawaami asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulku inta ay daa'im ahaayeen, ilaa maa waqti maahane kaasoo shaaa uu doono rabbuka, Allaha, oo abad ah. Cadaa'an, xaal uu yahay siismo, cadahaasoo hayra majduudin, mid la goynayo hayrkii ah.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa taku, ha ahaanin, fii miryatin, shaki dhexdii ha ahaan, shakigaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday yacbudu ay caabudayaan haa-ulaa'i kuwan sanamyada caabudaah. Maa yacbuduuna, ma caabudaan, ilaa kamaa sidii maahane yacbudu ay u caabudayeen aabaa'uhum aabbayaashoodii sanamyada min qablu iyaga hortood. Wa inna annaguna lamuwafuuhum, khalaa'iqdii kuwa u oofinaya ayaa nahay, nasiibahum dheeftooda. Lamuwafuuhum, iyaga mid kuwa u oofinaya ayaa nahay, nasiibahum iyaga dheeftoodii, hayra manquusin xaaluu yahay mid la nuqsaamiye hayrkii nasiibku. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, la wallaahi qad xaqiiqa niman aataynaa waxaan siina Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa. Fakhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi kitaabkii dhexdiisa, qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa beeniyeen. Walowlaa kalimatun, kelima haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, kelimadaasoo min rabbika Allaha xaggiisa ka ahaatay, laqudiya waxaa la kala xukmin lahay baynahum iyaga dhexdooda. Wa innahum iyaguna la fii shakin, shaki dhexdiis bay ahaadeen, minhu shakigaasoo minhu kitaabka xaggiisa ah ay ka qabaan, shakigaasoo muriibin iyaga shaki gelinaya oo shaki kale kusii dhalinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waina kullan dhammaan lamaa layuwafiyannahum, iyagiiba wuu oofinayaa, rabbuka Allaha, acmaalahum camalyaashooda. Innahu Ilaahayna bimaa yacmaluuna waxay khalaa'iqdu camal falayaan khabiirun mid og wey. Fastaqim, ku toos sida lagu amray, kamaa sidii u toos umirta lagu amray. Waman taaba, walyastaqim hana tooso, man taaba qofkii toobad keenay oo shirkiga iyo beleda ka toobad keenay, macaka xaal uu ahaaday micigaaga, asaguna ha tooso. Walaa tadqow, ha xadgudbinina. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun mid arkaya weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina kuwii intii ka adlamuu dulmi falay, oo fatamasakum ay idin taabato, idin asiibto, annaaru naartu haddaad u iilataan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay ka sokay min awliyaa kuwa idin gargaaro awliyaa ina idinma sugnaanin. Uma markaas ka gadaalna laa tunsaruuna laydiin gargaari maayo haddaad daalimiinta u iilataan xaggooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaqim oog asalaata salaada oog, darafayi nahaari maalinta labadiisa daraf, iyo wasulafan saacado, saacadahaasoo min alleyli hameenka ka mid ah. Ina alxasanaati wanaagyaashu yudhibna waxay tegsiiyaan asayi'aati xumaanyaasha. Daalika kaas la soo xusay dikraa waana wey, waanadaasoo liddaakiriina kuwa waantoomaya u sugnaaday. Wasbir adkayso, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayacayo ajra almuxsiniina kuwa camalkooda wanaajiyey ajarkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum, falowlaa kaana, fahallaa kaana muxuu ahaan waayey, min alquruuni qarniyaashii xaggooda, quruuntaasoo min qablikum adinka idinka horreeyey, uluu baqiyatin caqli kuwa u saaxiiba, kuwaasoo yanhowna dadka ka reeba canilfasaadi fasaadka, fasaadkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, ilaa qaliilan in yar maahane, kuwaasoo miman dul xaggii ahaaday anjayna aan badbaadinay, kuwaasoo minhum iyagii ka mid ah. Watabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay maa shay bay raaceen kaasoo utrifuu loogu nicmeeyey fiiha isaga dhexdiisa, wa kaanuu waxayna ahaadeen mujrimiina kuwa gaaloobay bay noqdeen markay shahawaadkoodii raaceen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana muusan ahaanin rabbuka Allahaa liyuhlika inuu halaagayo alquraa qaryooyinka bidulmin dulmina uu ku halaagayo oo iyaga dulminayo, walxaal ahluhaa ahalkeeduna qaryooyinka muslixuuna kuwa hagaagsanay yihiin, laakiin muslixiina isnaa noqon markaasaa la halaagay wey, dulmigoodii iyo macaasidoodiiyaa lagu halaagay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka Rabbiga hadduu dooni lahaa la jacala annaasa dadku wuxuu ka dhigi lahay ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan keligeed oo hal diina haysata. Walaa yazaaluuna kama sisuulayaan mukhtalifiina inay iskhilaafsan yihiin, oo sidaasa mashiyada Ilaahay ay ku dureersatay. Ilaa man qof maahane qofkaasoo raxima uu naxariistay rabbuka Allahaa. Walidaalika inay laba qaybood kala noqdaan oo qolo ahlu janna iyo qolo ahlu naara darteed Yow khalaqahum Ilaahay uu abuuray khalaa'iqdii. Watamad waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii, laamla'anna, wahiya kelimaduna laamla'anna, buuxiye oo buuxiye, jahannama, naarta jahannama ayaa waxaan ka buuxinayaa, min aljinnati, jinniga xaggiisa, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood, in alla intii waddada xun qaada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kullan, mid kasta ayaan naqusu uga qisaynaynaa, calayka, dushaada, kulligaasoo min ambaa'i rusuli, rususha khabaryaashooda ka mid ah. Maa shay baan uga qisaynaynaa, kullanta ka bedel, shaygaasoo nuthabbitu, aan ku xasilinayno oon ku sugayno, bihi asaga, fu'aadaka, qalbigaaga. Wa jaa'aka, waxaa kuu yimid Nabi Maxamedow, fii haadihi, midaan dhexdeedana kugu yimid ambaa'da ah, alxaqu, xaqii baa kuu yimid, wa mawcidatun, wacdina waa kuu yimid, wa dikraa, waanana waa kuu timid. Mawcidadaas iyo dikradaasoo lilmu'miniina, ahlu iimaanka u sugnaaday. Waqul, waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed ahow, liladiina, kuwiina aad ku tidhaahdaa, laa yu'minuuna, aan xaqa rumaynayn, min baabi tahdiid, icmaaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiinna korkeedana ku camal fala, oo gaalnimada iyo kufriga iyo macaasida iyo waxyaabahaas aad ku jirtaan, ina annagu caamiluuna, kuwa ku camal falayaan nahay xaaladeenne. Wantadiruu, suga amarkiina cirib xumadiisa, ina annagu muntadiruuna, kuwa idinla sugayaa nahay. Sidaas ku dheh yaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, haybu samaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka waxa ku maqan. Wa ilayhi, Ilaahay intii ka ahaana, yurjacu, loo soo celinayaa, alamru, amarka, kulluhu, dhammaantii. Ee facbudhu, Ilaahay caabud, waxdah, watawakal, tala saaro, calayhi, cala Allah. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahan, biqaafilin, mid halmaansan, camaa shay xaggii, shaygaasoo tacmaluuna, aad camal falaysan. Waxaan ku jirnaa aakhiru suurati Huud yaan ku jirnaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha qaarkood qisooyinkoodii yuu noo soo sheegay iyo ummadahoodii wixii ku degay oo ciqaab iyo burburin ah. Halkaana waxaa maaragtay nalo ku xusayaa ulajeedadii qisooyinkan laysu soo raaciyey oo ah inaan ku cibro qaadanno, iyo maaragtay inay noqoto arrintaasu shaahidan calaa tacjiili alcuquubati lilmukadibiin, dadka xaqa beeniyey in cuquubada loo soo dedejinayo oo Ilaahayna uu ka aargudanayo subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo haddana shaahid u tahay in Ilaahay u gargaarayo ambiyadiisa iyo awliyadiisa. Waxaa kaloo aayaduhu ka hadlayaan ilaa awaakhirta in dadku laba qaybood yihiin, laba qaybood inay yihiin ayaa aayaddu ka hadlaysaa, qolo ahlu janna iyo qolo ahlu naara, walciyaadu billaah. Waxaa lagu khatimay suuradda nabiga waxaa la amray sala allahu calayhi wasalam dhibka dacwada iyo risaalada gudbinteeda ka soo haleelaya inuu dulqaato, Ilaahayna tala saarto subxaanahu wa tacaala. Ciribta wanaagsani asagay u sugnaanaysaa. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaalaa sarreeye, bacda qisasi lmursaliina, kuwii lasoo diray qisooyinkoodii qaarkood, iyo wamaa shay markuu Ilaahay soo xusay, shaygaasoo xalla ku degay, biumamihim, ummadahoodii, shaygaasoo min annakaale, ciqaab ah, iyo wadamaari, ee baabi'in. Dakara, Ilaahay wuxuu ku xusay, hunaa, halkan, alcibrata, cibro qaadasho, min sardi haadihi, middan tixitaankeeda, taxaas xaggiisana lagu cibro qaato, alqisas, ee qisooyinka. Wahiya iyaduna an takuuna, inay ahaato weeye, shaahidan, mid markhaati ka ah oo ka marakaca, calaa tacjiili lcuquubati, cuquubada in loo soo dedejinayo, lilmukadibiina, walintiqaami, argudashadiina shaahiday ka tahay, alcaajili, ee soo degdegayey, minhum, iyaga xaggoodana laga arguto. Wa burhaanan, xujana waxay u tahay, calaa ta'yiidillaahi, Ilaahay xoojintiisa, wa nusratihi, iyo gargaaridiisa, liawliyaa'ihi wa ambiyaa'ihi, awliyadiisa ambiyadiisa u gargaarayo. Waqad dakarat ilaayaat, aayaduhu waxay kaloo xuseen casharka maanta, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahay aayaduhu ka hadlayaan shidada jirta iyo wanqisaama annaasi, dadka u qaybsamaya, fiihi, maalinta qiyaamaha dhexdiisa waxay u qaybsamayaan, ilaa fariiqayn, laba kooxood, sucadaa ay u qaybsamayaan, kuwo dhuroobay, iyo waashqiyaa ah, kuwa dhul darsaday. Wakhatamat suuratu lkariimatu, khutimat suuratu lkariimatu, waxaa lagu dhameeyey, biamri rasuuli, rasuulka oo la faray sala allahu calayhi wasalam, bisabri, inuu u adkaysto, cala ladaa, dhibka, iyo watawakuli ayaa la amray, watawakuli.
Inuu tala saarto cala alxayi, ilaaha nool, alqayuum ee naftiisa u quman, cid kale u baahnayn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas mushaaru ilayhigu waa qisooyinkii aan ka soo hadalnay oo ilaa toddoba qisaa suuradda lagu sheegay. Daalika kaasi min ambaa'i lqure, qaryooyinkii khabaryaashood uu ka mid ahaaday. Naqusuhu khabarun bacda khabarin, naqusuhu waan uga qisaynaynaa midkaas la soo xusay, calayka dushaadaan uga qisaynaynaa, Nabi Maxamedow. Minhaa waxaa ka mid a qaryooyinkii, ay min tilka alquraa, qaryooyinka waxaa ka mid a qaa'imun, mid taagan, magaalo taagan oo maaragtay dhismaheedii uusan kharaabin, laakiin ehelkeedii la halaagay oo sideedii dhismaheedii baaqi uu yahay, iyo waxasiidun, iyo mid la shafay oo kale ah. Bal laba qayboodha lagu shabahay: bal taagan oo aan weli maaragtay la shafin iyo bal inta la shafay baaba'ay. Labada magaalo saasoo kale kale yihiinoo magaalana dhismaheediyaa taagan, magaalana way kharaabtay oo waa burburtay oo raadkeediiba lama hayo, oo waxay noqotay ka zarcil maxsuud, abuur bal la shafay oo kale yay noqotay. Laakiin labadoodu waxay iska raacsan yihiin in ehelkoodii la halaagay. Maxaa lagu halaagay? Dembigoodiyaa lagu halaagay. Wamaa dalamnaahum, ma anaan dulmin buu yidhi Ilaahay kuwaas la halaagay, walaakin dalamuu, waxay dulmiyeen, anfusahum, naftooda. Saasaa loo halaagay. Dembiga ay galeen iyo macaasida ay waxay ku muteen Ilaahay ciqaabkiisii. Famaa aqnad, kama aysan deeqin, canhum, iyaga xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii, waa sanamyadii, allatii, aalihadii, yadcuuna, ay baryay, ay maaragta caabudayeen, min duuni illaahi, Allah ka sokay, kama aysan deeqin iyaga min shayin shayna. Waxa nacfiyahoo ay u galeen lama arko. See walba sanam u ahay oo nafci ma lahayn, markii hore kulu go-een. Lamaa waqtigii ayuusan waxba ka deeqin, jaa uu yimid, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa, waa qadihii Ilaahay xukumay in la cadaabo. Wamaa zaaduu, sanamyaashu uma ziyaadin, hum, kuwii caabudaya adduunka ku caabuday, hayra tatbiibin, hayra takhsiirin, khasaarin hayrkeed uma ziyaadin, khasaare unbay u kordhiyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale oo ahaada, akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu, idaa waqtigii akhada uu qabto Ilaahay alquraa, qaryooyinka, ahlalquraa, walxaal hiya, qaryooyinkuna, daalimatun, mid wax dulmisay ay tahay. Daalimiinta mukadibiinta Ilaahay mar hadduu qabto waa halaagayaa. Marka kuwii hore sidii loo halaagay yaa kuwan Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam beeninayana loo halaagayaa wey. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid wax xanuujinaya weeye, kaasoo shadiidun daran. Ina fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan, yacni qisooyinkaas iyo akhbaartaasna loo soo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan laayatan, calaamo, calaamadaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo khaafa ka baqaya cadaab alaakhirati, aakhira cadaabkeeda iyo ciqaabkeeda, qofkaasaa ku waantoobaya wey. Daalika kaas waxaa la ishaarayaa waa maalintii qiyaamaha. Daalika kaasi yowmun, maalin wey, maalinta qiyaamuhu, yoomkaasoo majmuucun lasoo kulminayo, lahu fiihi, xuruufu ljari yanuubu bacduhaa can bacdin, laamkaasi bimacnaa fii wey. Yowmkaasoo majmuucun lasoo kulminayo, lahu fiihi, dhexdiisa waxaa lagu soo kulminaya annaasu, dadkii, xisaab iyo thawaab iyo ciqaab. Wadalika, maalintaasina, yowmun, maalin weeye, yoomkaasoo mashhuudun la xaadirayo, yashhaduhu ahlu samaa'i waalardi walawaluuna walaakhiruun, dhammaantood waa soo xaadirayaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma: yashhaduhu, waxaa soo xaadiraya maalintaas, albaru, midkii muxsin ahay oo baariga ahay, iyo walfaajiru, kii daacada Ilaahay ka baxay, mudiic iyo caasiba waa lasoo imaanayaa. Wamaa nu'aakhiruhu, maalintaasna uma aanaan dibdhigin, ilaa liajalin, waqti maahane, waqtigaasoo macduudin ay macluumin la yaqaano. Waa muddatu dunyaa, adduunyada muddadeeda unbaa kaa xigta. Mar haddii qiyaamaha weyni dhaco, markaasaa maalintaasaad isqaabilaysaan wey. Yowma, maalinta, ya'ti ou imaanayo, ya'ti hawluhu wa cadaabuhu, maalinta qiyaamaha howlkiisa iyo shiddadiisa uu imaanayo, laa takallamu, hadli mayso, nafsu nafi, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa maahane. Laa tatakallamu sidaasay ahayd, labadii ta-oodaa mid la jaray. Wamaa bitaa-in ibtidi qad yuqtasar fiihi calata ka tabayanu lcibar, tabayanu, takallamu.
Tabayanu iyo takallamu yaa isku isla qaab ah. Laa takallamu, aysan hadlaynin, nafsu nafi ilaa biidnihi, ilaahay idankiisa maahane. Fa minhum waxaa ka mid ah dadkii maalintaas qiyaamaha shaqiyun, mid dhul darsaday oo ahlu naar ah, wa saciidun, iyo mid dhurooba oo ahlu janno ah. Yacnii mowqifkay soo wada istaagayaan shaqi iyo saciidba, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Labadoodiiyaa la kala tilmaamayaa meelaha ay ku kala dambaynayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fa ama aladiina kuwii shaquu dhul darsaday oo ahlu naarka noqday, fa fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen. Lahum waxaa uu sugnaaday ahlu naarka fiihaa xaalayyihiin naarta dhexdeeda zafiirun, cod daran, wa shahiiqun, iyo cod daciifa. Oo marka hore qaylay ku bilaabayaan iyagoo codkoodu xoog leeyahay, markay tabar yareeyaanna codkoodu waa daciifayaa. Dadkii ahlu naarka ahaa qayladoodiia waxaa lagu shabahay dameer dhawaqi, xooguu ku bilaabaa, marka dambena hoosuu aadaa codkiisu. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Khaalidiina xaalay yihiin ahlu naarku kuwa ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda maa daamat asamaawaatu waalardu. Maadu waa masderiyo, muddata dawaami asamaawaati waalardi, dhulka iyo cirko muddada ay daa'imka yihiin yay naarta jahanamo ku nagaanayaan. Ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono maahane, oo abad ah gaalada. Aayaddan iyo aayadda ka dambaystaaba istithnay wataan. Khuluudka ee ahlu jannada istithnaa loo yeelay, khuluudka ahlu naarkana istithnaa loo yeelay. Marka labadoodaba macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, waxaa la hubaa dadka ahlu jannada jannada markay galaan inay ku waarayaan, kuwa gaalada ahina naarta markay galaan inay naarta ku waarayaan. Maadaama marka arrinku uu sidaas yahay, istitnuhu muxuu noqonayaa? Ilaa maa shaaa rabbuka, oo labada aayadood la kala socda. Waxaa lagu culamada qaar waxay leeyihin waxaa lagu muujinayaa shay walbaba inuu taxta mashii'ati illaahi tacaala yahay, oo khuluudkoodu xataa taxta mashii'ati illaahi tacaala uu yahay. Aimada qaarna waxay leeyihiin waxaa lagu fasirayaa, waxaa la yidhi khaalidiina fiiha, matala ayadan aan dul joogno, naarta dhexdeeday ku waarayaan maa daamat isamaawaatu waalardu, waa shay muddo leh. Marka muddadii cirka iyo dhulka ay daa'im ahaayeen ay ku jirayaan, maadaama marka cadaabkuna uu joogto yahay, ilaa maa shaaa rabbuka, ilaahay muddada uu doono maahane, oo intii ka soo hartay oo kale ah. Oma sidaasaa macnuhu wuxuu noqonayaa khuluudkii laftiisii ayuu noqonayaa. Dhinaca kalena waa sidoo kale wey, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono maahane. Waa yahay. Tafsiir kalena waa jiraaho, shaarixani wuxuu leeyahay alistithnaau fi ahli tawxiidi, istithnuhu waa ahlu tawxiidka laga soo reebayaa, lianna lafdata shaquu, shaquu lafdigeeda tacumu lkufaara walmudnibiina, gaalada iyo mu'miniinta dembaabay yay wada kulminaysaa shaquudu. Markaasaa fastatna Allahu, ilaahay ka soo reebay min khuluudi ahli shaqaawati alcusaata buu ka soo reebay ilaahay, kuwii waxaasiyo min almu'miniina ka mid ah. Fa inahum yudaharuuna, waa lagu dahiraa fii naari jahannama, uma yukhrajuuna minha, markaasaa waxaa looga soo bixinayaa bishafaacati sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam, wayudkhiluhum allahu aljanna. Ahay, markaasaa ilaahay jannada gelinayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay wayuqaalu lahum dibtum fadkhuluuha khaalidiina. Marka kuwaasaa laga soo reebayaa. Sidaasina iyaduna waa wej ka mid ah wujuuhda mufasiriintu ay sheegaan, ilaa 10 wej ayay u sheegayaan macnahaas sida loo xallinayo. Maxaa yeelay waxaa la hubaa oo maqduuc ah oo la gooyey oo maaragtay aan bushi iyo midna lahayn, ahlu naarka marka naarta la geliyo wixii aan ahlu iimaan ahayn inaysan naarta ka soo baxayn, dadka ahlu jannadaana jannada markay galaan inaysan jannada ka soo baxayn. Marka xukumkaasa wuxuu xukum haabit ah, aayadahana tafaasiirtaasaa lagu fasiraa. Wa ama aladiina ina rabbaka, Rabbiga facaalun mid samayn badan weeye limaa shay shaygaasoo yuriidu uu doonayo, oo xukumkiisa cid ka hor imaan karta iyo cid la cirbin karta midna lama arko. Wa ama aladiina kuwii saciiduu liibaanay ama la liibaaniyey, fa fi ljannati, jannada dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda maadaamat isamaawaatu, Samooyinka iyo walardu dhulku intay daa'im yihiin, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono maahan oo abade. Cadaa'an xaaluu yahay siismo gelitaankaasi, khuluudkaasi cadaa'an xaaluu yahay siismo, caddahaasoo hayra majduudin mid la goynayo hayrkii ah, oo min hayri nihaaya ayuu jirayaa weeye. Dadka ahlu jannada mar hadday jannada galaan inaan laga soo bixinaynin weeye, oo waxla wixii nicmaalkaa yaalla ay u soconayaan weligood. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki dhexdii ha ahaan, mima ladii kii xaggiisana ha ka shakin, yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwan mushrikiinta ah, inuu baadi yahay cibaadadaas ay Ilaahay khayrka caabudayaan baadi inay tahay ha ku shakinin weeye. Maa yacbuduuna ma caabudaan kuwaani gaaladaahi ilaa kamaa sidii maahane yacbudu ay u caabudi jireen aabaa'uhum aabbayaashood sanamyada min qablu, iyaga hortoodna ay u caabudi jireen. Marka xaalkoodu qoladii ka horreysoo lunsaneed oo mukadibiinta ahayd xaalkoodii oo kale weeye. Marka wixii kuwii hore kusoo degay yaa kuwaana sugaya weeye oo ciqaab Ilaahay ah, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waina anagu lamuwafuuhum, khalaa'iqda kuwa u lamuwafuuhum, iyaga kuwa u oofinaya ayaa nahay, kuwii lasoo sheegay oo gaalada ahaa, nasiibahum nasiibkooda dhinaca cadaabka ayaan u oofinaynaa, hayra manquusin xaal uu yahay mid la nuqsaamiyey hayrkii ahay, cadaabkii oo kaamil ah ayaa maaragtay lagu cadaabayaa. Ahay, macnuhu saasuu noqonayaa maadaama cadaabkooda laga soo sheekaynayay, cadaabkaasaa marka loo dhammaystirayaa wey. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: maa qudira lahum min alkhayri washari, waxaa loo dhammaystiraa uu leeyahay Ibnu Cabaas isagu wixii loo qadaray oo khayr iyo shar ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, lawallaahi qad xaqiiqaniman aataynaa waxaan siina Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa. Fakhtulifa waa laysku khilaafay fiihi Towreed dhexdeeda, qaar waa beeniyeen, qaarna waa rumeeyeen. Macnaha sida qoomkaagu ay sameeyeen oo kale, Nebi Maxamedow, ayaa Nebi Muusena lagu sameeyey, oo qaarna rumeeyeen qaarna beeniyeen. Walowlaa kalimatun, kelimu haddii aysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, taasoo min rabbika Allaha xaggiisa ka ahaatay, oo in abaalmarinta iyo kala saarka maalin loo qabtay qiyaame la yidhaahdo ah, laqudiya waa la kala xukmin lahay baynahum dhexdooda, dhexdooda adduunyada lagu kala xukmin lahaa. Xukumkaasina wuxuu noqon lahay qofkii muxsin oo camalkiisa hagaajiyey in ixsaankiisa lagu abaalmariyo, qofkii musii oo camalkiisa xumeeyeyna in maaragtay xumaantiisa lagu abaalmariyo. Laakiin kelimada Rabbi ee hormartaa waxay tahay bita'khiiri ljazaa'i ilaa yowmi alxisaab, shar iyo khayr wax lagugu abaalmarinayaba maalinaa loo qabtay yowmulxisaab la yidhaahdo. Wa inahum iyaguna qolada gaaladaahi, wa inahum kufaaru qowmika weeye, qoomkaaga gaaladoodu lafii shakin shaki dhexdiisay ku sugan yihiin, shakigaasoo minhu Qur-aanka xaggiisa ay ka qabaan, shakigaasoo muriibin iyaga shaki gelinaya. Waina kullan lamaa layuwafiyannahum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waina kullan, dhammaan gaal iyo muslimba, lamaa layuwafiyannahum, laamkii muwadi ahay oo tawdi'atulqasam ahay, maaduna markaa zaa'ido weeye. Lamaa layuwafiyannahum, iyagiibuu u oofinayaa rabbuka Allahaa acmaalahum camalyaashooda. Innahu Ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan, hadduu camal yar yahay, hadduu camal weyn yahay, wuuna ku abaalmarin. Ee fastaqim adugu toos, Nebi Maxamed, oo amarka Ilaahay ku toos, kamaa sidii ugu toos umirta lagu faray. Waman qofna ha ku tooso, walyastaqima meesha ku jirta, walyastaqim ha ku tooso man qof, qofkaasoo taaba asagu ka toobad keenay shirkigii iyo gaalnimadii oo xaqa rumeeyey, macaka xaaluu yahay miciga adiga iyo mu'miniintuba ku toosa sidii Ilaahay idin faray amarka Ilaahay. Walaa tadqow ha xadgudbinina oo macaasi iyo muxaramaad ha la imaanina. Innahu Ilaahay basiirun mid arkaya weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, waana idinku abaalmarinaya. Walaa tarkanuu ha u iilanina ila aladiina kuwii intii ka dalamuu dulmi falay, oo fatamasakum ay adinka idin taabato annaaru naartii, naaraa idin asiibaysa haddaad daalimiinta u iilataane. Daalimiinta ha biirinina wey, daalimiinta yaan lagu biirin wey.
Waayahay, wamaa lakum idinkana idinma sugnaan min duuni illaahi, ilaahay ka sokay, min awliyaa, kuwa awliyaah, uma markaas ka gadaalna laa tunsaruuna, laydiin gargaari maayo. Aayaddu waxay tusinaysaa oo macnaha asalkaahi uu yahay dadka ahlu macaasida ah iyo ahlulkufriga iyo inaan xaggooda loo iilane laga haajiro. Qaala alqurdubiyu: walaayatu daalatun, aayaddu waxay tusinaysaa calaa hujraani ahli lkufri, gaalnimada iyo walmacaasi, macaasida ehelkooda in laga haajiro. Fa ina suxbatahum, in lala saaxiibahay, kufrun, gaalo in lala saaxiibahay gaalnimay ku gaarsiinaysaa, aw macsiyatun, ahlu macaasi kale oo aan gaalnimo ahayn, laakiin macaasi kale haddaad ehelkeeda la saaxiibtadna macsiyay ku gaarsiinaysaa. Idii suxbatu, saaxiibtinimadu, laa takuunu, ma ahaato, ilaa can mawadatin, kaljacayl maahane. Waayahay, marka macnuhu sidaas buu noqonayaao dadka daalimiinta ah lalama saaxiibo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waaqimi salaata darafay nnahaari wa zulafan min alleyl. Aayaddan sababu nusuulkeedii waxaa la tilmaamaa nin ayaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, haweeneyaan magaalada shishe meesha ugu fog kula kulmay buu yidhi, wa innii asabtu minhaa min duuni an amasaha, jimaac wax ka soo harayaanna ka asiibay buu yidhiyo, wuu dhunkoodaa la yidhaahdaa, naag ajnabihayna ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ana haada faqdi fiya maa shi'ta, anugu ninkaasaan ahay oo islaantaas maaragtay ajnabiga ka ahayd dhunkoodaye, igu xugum wixii aad rabtid. Markaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam lama uusan hadlin, laakiin Sayid Cumara wuxuu ku yidhi oo la joogay: laqad sataraka allaahu low satarta calaa nafsika, ilaahay waa kuu astaray haddaad naftaada asturi lahayd. Laakiin nabigu jawaabu ma soo celin, ninkii waa iska tegey, aayaddaanaa soo degtay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa aqimi salaata, salaada oog, darafayi nahaari, maalinta labadeeda daraf, subaxa hore oo fajarku ku aadan yahay iyo galabnimada duhurkii iyo casirkii ku aadan yihiin weeye maalinta labadeeda daraf, iyo wasulafan, saacado, saacadahaasoo min alleyli, hameenka ka mid ah, waa maqribkii iyo cishihii, shantii salaadood halkaasay ku dhan yihiin. Marka shanta salaadood oo waajibka ah og weeye. Ina alxasanaati, wanaagyaasha salaadahaas iyo keyrkoodba ka imaanaya, yudhibna, waxay tegsiinayaan, asayi'aati, xumaanyaasha, dunuubta sakaa'irta ah, acmaasha saalixada ahaa lagu dhaafaa, salaadahana ugu horeeya. Xadiidkii waa kii ahay: asalawaatu alkhamsu kafaaratun limaa baynaha majtunibat ilkabaa'ir. Dunuubta waaweyn haddii laga fogaado, dunuubta yaryar salaadaha shanta ahaa lagu dhaafayaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaasi dikraa, waano weeye, waanadaasoo lidaakiriina, kuwa waantoomaya u sugnaaday, dadka ahlulcidada ah oo waanada qaadanaya oo ay saamaynayso ayaa ku waantoobaya. Wasbir, adkayso Nebi Maxamedow, waxaad kala kulmaysid gaalada oo diinta gaarsiinteeda kugu soo gaaraya u adkayso. Fa ina allaha, ilaahay, laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiyey ajarkooda. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa kaana min alquruuni, fahallaa kaana, lowlaadu bimacnaa hallaa weeye, xarfu taxdiid macnihiis. Falowlaa kaana, muxuu ahaan waaye, min alquruuni, qarniyaashii xaggooda, quruuntaasoo min qablikum, adinka idinka horreysay, uluu baqiyatin, uluu caqlin wa fadlin, kuwa caqli iyo fadli u saaxiib ah, kuwaasoo yanhowna, ka nahiya dadka, canilfasaadi, fasaadka xaggiisa, fasaadkaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah. Maxaa loo heli waaye oo jamaaco akhyaara oo kuwa ashraarta ifsaadka ardada ka nahiya? Ilaa qaliilan, in yar maahane, qaliilkaasoo miman, duul xaggii ahaaday, duulkaasoo anjaynaa, aan korinay, kuwaasoo minhum, iyaga xaggooda. Waa dadkii nahiyey fasaadka ee sidaas ku badbaaday wey. Watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu, watabaca, waxay raaceen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmi falay, maa shay bay raaceen, shaygaasoo utrifuu, loogu nicmeeyey, fiihi, shayga dhexdiisa. Ahay ladaadkii iyo maalkii iyo waxyaabahaasoo dhan ayay iska raaceen oo shahawaadkoodii ay gaarsiiyeen inay raacaan. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, mujrimiina, kuwa gaaloobay ay noqdeen oo gaalnimadoodii haysta oon ka haraynin, walciyaadu billaah. Nicmadii ilaahay siiyey ee la rabay inay ilaahay inta uga shukriyaan ay camal wanaagsan ay ku qabsadaan Ayay Ilaahay ku caasiyeen. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahan ahay, liyuhlika inuu halaagayo, alquraa qaryooyinka, bidulminna uu ku halaagayo. Dulmi isaga xaggiisa uu iyaga dulminayo Ilaahay kuma halaagin. Walxaal buusan halaagin ahluhaa ehelkeeduna qaryooyinka muslixuuna kuwa u hagaajinaya ay yihiin oo camalkooda wanaajinaya. Maxaa yeelay Ilaahay dulmi waa ka nasahan yahay. Waxaa lagu halaagay ahlu qaryooyinka gaalnimadoodii iyo macaasidoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, lajacala annaasa dadka wuxuu ka dhigi lahaa Ilaahay ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan keligeed oo hanuunsan oo diinta Islaamka keliya haysata. Laakiin Ilaahay sidaas ma uusan doonin, xikmad ku jirta darteed. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan dadku mukhtalifiina inay iskhilaafayaan oo diino kala duwan ay raacayaan ahay, oo mid yahuudi noqonayo, mid nasraani noqonayo, mid majuusi noqonayo ahay, ilaa man qof maahane, qofkaasoo raxima rabbuka Rabbiga oo u naxariistay. Waa dadka ahlu xaqa ah oo ahlu iimaanka ah oo muslimiinta iyagu islaamnimadooday joogaan. Kuwa kale laakiin qoloba hawadooda inta raacday yay diinka gooniya samaysatay wey. Walidaalika iskhilaafkaas yuu khalaqahum Ilaahay u abuuray khalaa'iqdoo inay labadaas qaybood noqdaanoo qolana ahlu janno noqoto, qolana ahlu naar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watammat waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisii. Taas kelimadaas waa dhammaystiran tahay, waana fulaysaa, qadaha Ilaahay horuu ka fulayaa. Wahiya kelimaduna saasaa la soo qadaraya, hiya kelimadu laamla'anna buuxiye oo buuxiye jahannama naarta jahannama min aljinnati jinni baan ka buuxinayaa buu yidhi Ilaahay, iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood, kuwa kaafiriinta iyo faajiriinta iyo kuwaas ahlu macaasida ah oo ama jinniga xaggiisa ka imaanaya ama insiga xaggiisa yaa naarta laga buuxinayaaho. Ibliis ciddii raacdaa Ilaahay u ballan qaaday inuu maaragtay naarta uu ku shubo. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka, waa tegi doonaa adiga Ibliis ciddii ku raacda yaa naarta ka buuxinayaa buu yidhi Ilaahay. Allah naga badbaadiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakullan dhammaan naqusu waxaan uga qisaynaynaa calayka adiga dushaada min ambaa'i rusuli rasuulladii khabaryaashooda xaggooda xaal uu yahay. Maa shay baan u qisaynaynaa kullanta ka bedelo, shaygaasoo nuthabbitu aan ku sugayno bihi shayga fu'aadaka qalbigaaga. Yacnii akhbaartan dhammaanteed waxaan dushaada ugaga qisaynaynaa, oo weliba akhbaartii rusushii kaa horraysay ah, qalbigaagu inuu ku sugnaado risaalada gudbinteeda iyo gudashadeeda, si maaragtay dhibka xaggaas kaala soo darsaya aada ugu dulqaadatay. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa jaa-aka waxaa kuu yimid fii haadihi middan dhexdeedana kuugu yimid akhbaarta ah alxaqu xaqii baa kuugu yimid, wa mawcidatun wacdina waa kuu yimid, wa dikraa waanana waa kuu timid. Mawcidadaas iyo dikradaasoo lilmu'miniina dadka ahlu iimaanka u sugnaaday, ilaa iyaga unbaa ku intifaacaya mawaacidda Qur-aankee. Waqul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow liladiina kuwii laa yu'minuuna aan xaqa rumaynaynin, icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiinna korkeeda, calaa xaalatikum weeye aw calaa dariiqikum wasku macne, waddadiinna ama xaaladiinna aad hadda ku sugantihiin oo gaalnimadaas iyo macaasidaas ah camal fala oo ku socda. Innaa annagu caamiluuna kuwa ku camal falayaan nahay xaaladeenna, xaalatul iimaan waddaaca. Wantadiruu suga amarkiinna ciribxumadiisa iyo waxaa idinku dego cadaabah. Innaa annagu muntadiruuna kuwa idinla sugayaan nahay. Tahdiid weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay buu u sugnaada haybu samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka waxaa ku maqan dhammaan Ilaahay cilmigiisay ku sugnaadeenoo Ilaaha og. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka ahna yurjacu lamru amarka loo soo celinayaa. Shay walba amarkiisa Ilaahay baa loo soo celinayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ciddii caasidana ka aargudanayaa, ciddii adeecdana uu abaal marinayaa. Marka aayadda waxaa ku jira altasliya waaltahdiid. Tasliyatun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa lagu sabar siinayaa. Wa tahdiidun lilkufaar, gaaladana waxaa lagu handadayaa in laga aargudanayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: facbudhu caabud Nabi Muxamedow Ilaahay, ucbud rabbaka weeye waxdah.
Watawakal, tala saaro, calayhi, cala Allah, oo amarkaaga Ilaahay u bandhig, cid kalena ha cuskanin. Ilaahay waa ku filan yahay ciddii maaragta tala saaratee. Wamaa rabbuka, rabbigaana, biqaafilin, mid halmaansan maahan, camaa shay xaggi, shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan oo acmaashiina ka mid ah. Addoommaha acmaashoodoo dhan wax ka qarsoona Ilaahay ma jiraan subxaanahu wa tacaala, asagaana mid kasta ku abaalmarinaya camalkiisa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.